Oo cidaheena oo waxa isku raana oo dhulkaas Faransiiska joogo aan shirka ahayd, marka waa inta dagaalnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirshaa, YouTube-ka daawanaysid waa Dirshaa Lacagta. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channel, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu ayaa magaranaysaa. Manaa videogana waxa weeye Fartuun Balbalaarka YouTube laga jabsaday. Manaa meesha waxaa ku qoray YouTube ilmo agoon ah ku YouTube-ka ilmo agoon aan ku biiliyaa oo iga jabsaday. Yaa iga jabsaday? Aduu af Soomaaligu yara qaldan yahay, laakiin YouTube-kii aan ilmaha agoonta ku biilin jiray baa laiga jabsaday ka wada oo malea. Markaa Fartuun Balaar ka hadlaysaa. Horta ma garanayaba inuu YouTube-kan YouTube-keedii imika runta ahaa ee samaystay ay. Manaa waxaa ku qoran Balbalaarka Studio. Meesha kale waxaan ku arkaa Danguud Balbalaarka Official. Manaa kii runta ahaa garan maayo ku yahay, ma garanaysaa? Laakiin saad muhiimad waxa weeyaa inaan video hayno. Bal markaan eegno Fartuun Balaarku waxay tiraahday dee sababta looga jabsaday qofka ka jabsadayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade, in meel walba oo aad joogtaan naga daawanaysaan, aada u mahadsantihiin. In haweenahan waa kala maqneen, waa kala mashquulsaneen in barnaamij aageesa, in barnaamij aada u weyn jira aageesa, because dadka aniga igu xiran aadaa u jeclahay, aadaa u tixgeliya. Halkan waxaa usoo fadhiistay mudnaan ininka aan jeclahay, jecel aan qabo, because waxaa yeelay qofka bini aadanka waa mashquuli karaa, arrimaha qabsan karo, wax walba qabsan karo. Marka in caawa waxaa rabaa inaan ii sheego YouTube cusub oo aan rabo inaan danta dadka ay leeyihiin oogu qabto wax walbo qofka walaal.
Okay, markaa ka soo dhigay waa been maamala, sababtaa YouTube-ka videoga soo dhigay waxa weeyaan Balbalaarka Studio durbaa YouTube ragga la samaysto iyada ah. Markaa YouTube-keeda waxaa la yidhahdaa Guud Balbalaarka Official, ma garanaysaa? Laakiinse anuu manaa YouTubera kale ku arkay oo saan sameynayaa. YouTuberadu markay rabaan inay manaa YouTube labaad samaystaan, badanaa waxay sameeyaan arrin la yidhaahdo waa la hack gareeyo, manaa YouTube-keygii weynaa baa laga jabsay, ma garanaysaa? Kadibna kan cusub bay kala kacsadaan, kadibna waxay yidhahdaan kii kale laisoo celiyo, ma garanaysaa? Manaa mar ma dhicin, laba ma dhicin, way dhacdaa, dad badan baa waxaa sameeya. Marka aanu ma kala garan karo Fartuun Balaarku inay saa rabto oo isleedaha un dee manaa YouTube labaad iska samayso oo manaa rabto dee inay kala kacsato si ay dadku xagga ugu yimaadaan oo yidhahdaan dee okay, Fartuun Balaarka YouTube-ka laga jabsaday, iyo inay run ka tahay kala garan maayo, ma garanaysaa? Laakiin saa hore idiin sheegay, way jiraan YouTubero saas sameeya oo manaha raba dee inay channel labaad u yeeshaan.
Igu baahan yahay oogu qabto qofta walaashay wax walba ay iga baahan tahay aan ugu qabto. In YouTube-kaas waxaa la lahaa Dan Guud Official la lahaa. Waa YouTube in bulshada wax loogu qaban doono, waa YouTube dadka wax loogu qaban doono, waa YouTube walaaleena wax loogu qaban doono. In caawa waxaa halkan usoo fadhiistay farxadda ana iga muuqato, farxadda walaalahay ka muuqato, farxadda inta Balbalaarka Official ka muuqato, because my weele ay tiri af gabadha af Ingiriis ku hadlaysa oo joogto Maraykanka, ma garateen? Marka in Dan Guud Official waxa waaye YouTube aniga qof walba walaal eh oo maanta wax ugu qaban karo, wax walba ugu sameyn karo. Marka in waxaan leenahay dhammaantiin YouTube-kaas caawo hawada soo galay, sidaa shalay Balbalaarka Official aada u garab istaagteen, aada subscribe u saarteen, aada like u saarteen, aada comment fiican ugu bixiseen, aada share u dhahdeen, Dan Guud Official waxaan rabaa inaad maantana aad garab istaagtaan, inaad maantana garabka aad i qabataan sidaa shalay aada u garab qabateen, sidaad shalay garabka aada ugu hayseen, inaad maanta i garab istaagtaan, because maalin walbo in qofka bini aadanka walaalka eh wuu ku baahan yahay. Ha isdhihin in Fortune YouTube Balbalaarka Official la dhahayay leedahay, ha isdhihin, because kaas ininkana waa leedihiin, kanna ininkana waa leedihiin. Ani maanta hadduu qof idhaho
Okay, meesha ku yara wareeray baanu. Malaa Fartuun Balaarku weli waxay leedahay, ma garanaysaa, YouTube-kaan inagoon baale, kana inagoon baale. Meeshan waxaa ku qoran YouTube-ka waa la jabsaday, ma garateen? Video kale loo arko la wareysanaya leedahay YouTube channelkii waa laiga jabsado, qof Faransiiska joogaya waxaas baabaalaada YouTube-kaiga jabsaday. Anugu waxaan ma fahmin, laakiinse xogaa ma yara dhaafinaa. Malaa xilligay leedahay de waa la jabsayay waxaa anugu doona inaan ka hadal inta kale marabno, ma garateen? Markaad YouTube cusub samaysid, dad badan baa sameysanaya YouTube-kii, ma garanaysaa? Imiga markaan ma garanayo ka runtaa iyo ka beentaa, laakiin waan yara raadinayaa, xogaa yara jooga badan. Kan kalaan daawanaa. Meesha waxaa ku qoran "Deg deg Fartuun Balaarka oo ninkii YouTube-ka ka dhacay oo Saxaaf soo wacay." Kaasaa yara eegnaa bal.
Okay, Saxaaf, Saxaaf inta bilan waa ku maqla walaalkee.
Haye, waayahay. Bal marka hore waan kusoo dhaweyneynaa, kadibna waxaan rabnaa inaad nooga sheekeyso wixii dhacay.
Walaalow, horta arrin mucjisha igu dhacay, ma garat?
Haye.
Arrin aan aniga xalay aan ka naxay, ani iyo wiilkayga Agweero aan kaamirmaankeena aan ka naxnay, arrin layaab noola noqotaa xalay nagu dhacday.
Maxay ahayd marka arrintaas?
Walaalow, nin oo cidaheena eh oo waxba isku naane oo dhulkaas Faransiiska joogo aan shirka ahayd, marka waa inta dagaalnay. Xalay passwordku bedeshtay, YouTube-ka passwordkiisu bedeshtay.
Ma YouTube-ka ma isagaa iskale? Maxaa sababa inuu bedeshto?
Waxaa ahay marka kow aniga Durdurmedia aan kasoo tagaayo in ninkaas uu imaalgeliyey, uu YouTube ii furay ahayd. Gadaashan markaa ani dhahay anaa meel iska soo bixi kara, passwordkayga iyo waxayga isii, YouTube-kayga isii. Bil walbana $30% uu iga jaran jira, boqol walba $30 uu ka jaran jira. Ma anficaysa markaan dhahayna passwordkuu bedeshtay.
Marka ma markii hore ma ku heshiiseen inaad shirka noqonaysaan oo 30% uu qaadanayo, mise gadaal ayuu warkaa kala yimid?
Marka hore laguma heshiinin. Marka hore wuxuu ahay nin ina adeerkay oo beesha Jareer Weyn uu ahay, inuu ani imaalgeliyo oo Faransiiska jooga uu ahay, uu YouTube ka firi, wuxuu ani asxaan igu samayn karo uu igu sameey. Gadaashaan uu warkaas keena markii YouTube-kan wax fiican kasoo galaa uu arkay.
Ninkaanow aan kula hadlayaa, Maangaabow, gabadha YouTube-keeda usoo celi. YouTube waxaa ka goysid ma lahane. YouTube sida loo qoraya bisaa taqaanaa.
Okay, markaa imika gabadh kalaa meesha nagaga soo baxday, inaguna mana waxaan raadinay videogii ahaatee Fartuun Balaarka sida looga jabsaday. Waxaa okay, wuxuu jabsi maa markaa waxa weeyaan macnaha wax laga bedesho baa soo dhigi. Ta kale la-aan markaa videoga saa yarago san hore idinku sheegay, dee youtuberada badan aanu ma aamin, ma garanaysaa? Arrintanna way sameeyaan ah inay laba channel u baahdaan oo macnaha yidhahdaan dee kii horaa laiga jabsaday, kan kusoo yaaca. Laakiin haban iska nidhaana Fartuun Balaarka imika YouTube channelkeedii waa laga haystaa. Shalay toole ama maantadanba waxaan arkayay videoyaal lagu soo share garanayo communitygeeda. Macnaha waxaa ugu dambeysay inay video soo dhigto 3 toddobaad kahor, ma garanaysaa? Laakiin communityga 3 cisho kahor baa lagu soo share garinayay videoyaal, 4 cisho kahor video kale lagu soo share gariyay. Marka taa macnaheedu waxay tahay weli waa la isticmaalayaa Facebook iskale YouTube-kii, ma garanaysaa? Jabsigu ma jiro, laakiin mid way dhici kartaa oo password waa la kala bedelan karaa. Waxaa lagu odhan karaa dee okay, maadaama waagi kusoo caawiyey, passwordgii waan bedelanayaa oo macnaha dee iminka gaarigaaga isku wadaysaa. Laakiinse hadduu qofku passwordga bedelis yidhaha, dee lambar buu baahanyay. Marka ama isagaa YouTube-ka sameeyey oo lambarkiisii emailkiisa ku xidhay, Fartuun Balaarka misaalaha YouTube-ka samaystay oo emailkaagii dee ku xidhay, maxaa la yidhahdaa, lambarkaaga? Taasi waa su-aal, ma garanaysaa? Marka kalena waa dhibaato, kuma faraxsan haddii run lagaaga jabsaday ama lagu diidan yahay inaad YouTube-kaaga soo geshid. Laakiinse dee macnaha videogii dhawada markii daawanina waxaa lahayd kaana inagu baale, kana inagu baale. Markii saxaafta la hadlaysa, telefonka la hadlaysana, waxaa tiri ninkii wii diidan yahay inuu iisoo celiyo channelkaygii oo password ugu bedeshay. Marka aanu meelahan ku yar wareeray, ma garatay? Laakiinse waxay doontaba ha ahaatee, waxaan rajeynaa inaad YouTube-kaaga heshid, ama run sheeg ama been sheeg, waxaan rajeynaa inaad YouTube-kaaga heshid, sababtoo ah dee bil baad ka maqan tahay, sida toddobaad bil wax kama duwana, ma garateen? Marka waxaan ku rajeynaa inaad soo ceshatid YouTube channelkaagii. Laakiin hadday been tahay, Fartuun Balaarkii tiliga waa qaada, waxaas waan garananaa, dad waaweyn baan, ciyaal maniine. Marka aad ba ugu mahadsantahay shay video daawateen. Weynayo video dambe hadduu Ilaahay yidhahdo. Khayr baa mayna rajeynaya adiga. Peace.